Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti feel guuludoona sharafta leh, waxaa ka dhawaada barnaamijka Umuuraha Caalamka Warteelka Arlaadi. Barnaamijkana umuura caalamka guud ahaan baanu ka fiiriyaane wararkii inkada dambeeyey, weliba xaaladda markaasi dalka Syria, iyadoona markaasi geedka la sheegay inuu is ulhayaha dalkaasi ee Syria Bashaar Al Asad iskukubahi, iyadoona markaasi la sheegay inay mucaaradka iyo la wareegan xilka ama markaasay gacan ku hayowka wadankaasi. Xaaladda Syria iyo weliba yeetato markaasay eena eedan ka xasan, iyadoona markaasay ulhayaha dalkaasi ku baxsaday, waana la sheegay inuu is markaasi in weydiisidii magangelyo Sacuudiga Carabiga, iyadoona markaasay eena ilaa haddana warbaahinada caalamka iyo ku waramahayaan inay markaasay Bashaar Al Asad diyaaradii isu raahi yaana la waysinya jaan cirib meeli dhigtina liin ogayna. Isagona markaas waliba soo kale la sheegay inay familiyey xaasiyay iyo waliba lama unog isu dhali hor isun sii wadaday diyaarad isu raahina jaan cirib iyo meeli dhigti liinkasana. Geedka waliba markaasi baro bulshada iyadoon qabsaday xaaladda Suuriya, iyadoona markaasay shacabweynaha dalkaas iyo siwiin iyo anka aruureen qasriga markaasay boqortooyadaas, iyadoona markaasay dadkaas iyo lam wala isu deer isu huqaadaye. Waybaa la aragaayay shacabweyne markaasay madax madaga Bashaar Al Asad iyo markaas magaalada dhexdiya ka jijiidayaan xaaladun iyo markaasi iyo etoto kacsan, iyadoona markaasi warbaahinada iyo siwiin iyo hadal hayaan si guud. Walibana ka fiiriyana barnaamijka umuura caalamka xaaladda siyaasadeed ee markaasi dalka Syria ha ku rortay. Ha ka dhawaada barnaamijka umuura caalamka Warteelka Arlaadi. Waayahay, guulidalan isnaqado fayla waa hamignama yaata Axad taariikhtan iyo keedante 8-ka bilo 12 2024. Barnaamijkii umuura caalamka Warteelka Arlaadi yana marlamaata siin ka dhabayana. Waliba markaasay ilisuruna ama garabka midig suruna wariye Cusmaan Cabdullahi Cusmaan Cooska, markaasi wariye dhuun dalaala dhinigaas iyo arrimo caalamka. Waliba markaasi aanu fadanayna isla falanqayna arrinta Suuriya ku dararta, dagaalada markaasay ku darar meelasay, iyadoon markaas dalkii lala wareegi herle mucaaradkii la wareegin ulhaya dalkii isukubahi. Cusmaan ya markaasi ayaa dhaldhadka markaasi dhuun dalaala arrimogasay. Cusmaan, ankoreyntii xaaladda Suuriya iyo waliba tagto iidan xumo markaasay mucaaradkii dalkii la wareegi, ulhayay dalkii isku bahi, beele caalamkii markaasi Bashaar Al Asad ku diidi ini markaasi garabsiida mayba la sheegay in geedkaas diyaarad isu ka baxay jaan meele dhigin ogayna. Bal haddii ana fiirina guud ahaan familkan oo markaasi Bashaar Al Asad xamaamulay wadankan Syria in muddo intay xamaamulayeen, intay xukubilaan xukunkun, bal haddii noo dabajeetay ogaalka.
Waayahay, askaabi idan mahadsanta gulitoodii dhigmaartooni on mahadnagay. Haddiina fiirino qoyskan Bashaar Al Asad, wadankan Syria mayo xukumayaan in ku badan 53 sano, macnaha wal ku badan waa nus qarni, wal ku badan waaye tiradan badan iyo markaas iyo xukumaya wadankan. Maya xukunka ku horeeyey Bashaar Al Asad awshi oo la yar jiray Xafiis Al Asad. Xafiis may isu dhaladay 1930-kii ilaa xukunka marka qaab military ah iyo iskala wareegay 1970-kii. Markii dambena may usaa ka baayay inuu madaxweyne noqdo 1971-tii oo markaas sanadii ulhaygii Syria xilligaasi. Marka may maleyse inay qoyskan iyo boqortooyo camal iyo ka haysan Syria. Markii saas dhiidi oo xukunka uu sahaayay ilaa 2000 yaa dhamaday Xafiis Al Asad, Bashaar Al Asad awshi. May jartay marka qorshe Bashaar Al Asad walaalshii isu ku weyn laka faday inuu shirkan laka wareejiyay oo magaashii uu leer jiray markaasiti lankaasiti Xafiis Bashaar la dhaladay, macnaha Basiil Al Asad, 1974-tii iyo uu ka dhamaday shil baabuur oo ku dhiyay markaas.
Inuu xilka isu Bashaar aan la wareegin.
Bashaar intii la wareegno ka hor usul ku wareejiyay fadaay. Marka shirkaas dhimashadiisana dartiye Bashaar Al Asad yaa us nasiiban waladay sanadkii 2000 inuu isa gacan ku haynta Suuriya guud ahaan usul wareega ilaa iyo 2024-tii xilligan geekal rooga iyo Suuriya.
Milaskiinagoy xukunkan ma erteeye Bashaar Al Asad ba lawareegowka ama gacan ku haynta wadankan uu markaas ulhaay isu ku hay ma erteehi xilkan may la faday walaalyey walaalyey shilka dhimadi saasaa xilka ka helay awjey halagaas noolay hay.
Awshay noolay xilligaas, laakiin 1974-tii markii walaashii dhimaday awshii noolay, awshii 2000 dhamaday usoo weliba xilkahayo dhamaday. Markan qorshaga la diyaariyay waylin diyaariyay sidii inay boqortooyo camal wadankii un xukumaan familkaas waaba qaab boqortooyo linisaaye meel fadaayo inuu Basiil USA awshii dhaxala kureedna.
Markii Basiir xukunka xilkaas ku dega, Bashaar markaas likooy, laakiin sababo jaro oo sirkaas dhihi dartiye ee Bashaar usna siin wala inuu markaas hogaamiyey Syria ilaa haddana uu soo hogaamiyay oo geedka markaas la xaqiijiyay hiraamnimadan inay Dimashqi guud ahaan Suuriya iyo lagu wareegan mucaaradkii ee ku horjeediyay nidaamka Bashaar al-Asad.
Waa tahay, Bashaar al Asad wadankan isu maamulay, mucaaradkan ha ku horjeedeen, may beertay ilaa iyo 54 sana ha maamulaayeen famil ahaan, isuna muddo may ha maamulaayeen malay 20 iyo meel malay. Bal xukunka Bashaar al Asad, xukunka mucaaradka ma in korkoya, macnaha xukun noocay hay, xukun dictatorshipnimaha, kelitalisnimaha ma hay xukunka?
Waay askaawi iidan mahadsantaa. Bashaar al-Asad markiisuu xilka la wareegay 2000, lan dhalinyare firfircoon ya haay, may la filaayo inuu is awshi uga ku duuna doono, sababtoo awshi meel ka ogaayay lang mayla adag oo xukunka eedan jeel lankii soo korjeesada xabsiyada iyo jeelalka markaas yoo ka buuyo ahay. Markii la fiiriyey sanadkan korayeyba ma helabay astaamihii awshi camal may sameeyey inay lankii xukunkiisha uu soo korjeesada inuu habsiyada dadka ka gora. Hataa waxyaabaa la diiwaangeliyey may kumid ahaa habsi leerow kawaanka inay laku furi magaalada Dimashq ee caasimadda Syria oo dadka markaas kaga gooyey. Marka waxyaabaa qaar oo Bashaar uu sameeyey markaad fiirida meel ar kore keliya talis oo markaas xukunkaas iyada uusan ka dheeraday inuusan dadkaas.
Waa tahay, maahmahdii ayaa mau ambatay ahayti hal haaran in niri kalaale ma dhalaase, sheekadii miya macnaha?
Sheekadii tabtii waaye, sababtoo eh Bashaar awshii xukunkan ku dhahali, awshii markiisu ku dhahalina sidii awshii xukun maayis ku duumin ku xukunna sanadaduusa ku dhawaad 24 sana iyo Syria gacanta ka hay, mayna taageero siiyay wadamada Ruushka, Iiraan iyo Iraaq oo xulufadan kuwiin u haysay. Hataa 2011-tii markoo mucaarado laha ka dhisi oo markaas xukunka lagu tuur la fadaayay, laakiin maysoo garab ku helay dadkii uu taageeray ee ka horeeyaan Ruushka iyo Iiraan oo markaas uu ku badbaadiyay afgembigii iyo markaas laang maleegi. Laakiin alultuma walwalba markii hadareeran oo sidii hore ka socotay dadkii dul qaado waayaan, shacabka sidiiba ku dul qaado waayaan bas waay oo kiyaal markii jeesadaan waa ka jeesidii 2024 Bashaar way tuuri. Waxyaaba Suuriya laga diiwaan geliyay kamid ah marka inay markii Dimashq lagu wareegeen kooxooyinka mucaaradka ee oo markaas iyo guud ahaan wadanka koonfurta bariga ilaa iyo gacanta ka dhakan waqooyiga iyo bartamaha. Ma maleyse waxyaaba la diiwaangeliyay kamid ah inay saldhigii kawaanka liinkasaaya aan hadda kin sheegay dadka jari oo kumanaan qof hay markaas ilbaabka lagu furay oo banaanka been. Waxyaaba baraha bulshada laga argaya kamid ah marka in ilan habsigaas ka jaray in ku badan 20 sano markii isla dhihi uusa ka dhaaraday usuu leeyay geeka ya ana markaasi dildiliaad ku xukumanaya ani 54 qof kale dildiliaad ku xukumanaya oo la isaan ku deerfan geeka wayna dildililahay macnaha. Marka cajiib waay runtii nidaamka Bashaar al-Asad iyo si uu wadankaas ku xukumayay. Wadamadii saaxiibadiisa ahay oo aan ka horeeyaan Ruushka iyo Iiraan iyo Iraaq iyo Imaaraadka Carabta iyo kulli gacmaha ku laabadeen, sababtoo dee wala hor surin kuna mahayn hadda mucaaradka ma bada fiida iskaawiyo. Marka waxyaala lagu diiwaan geliyay kamid ahaa in Syria haddii mucaaradka ka dhawaaqeen in iyo dowlad sax ay dhisi doonaan, cildu ku aargoosan doonaan jarna meelo may degay Suniyiin iyo Shiico dadleerow. Shiicada marka minority hadda dad yara hoogaa ku yarta Suniyiinta aan badan, saastana Bashaar al-Asad lan Shiici ahay saas ku xukumay. Marka meerena wal argoos iyo majaru Suuriya cusub, Suuriya xurre, Suuriya nabadda, Suuriya hormartay barwaaqo deertii isin sheenan eereen insha Allah.
Waa tahay, xitaa may aragaayay social media ka aragaayay inii Bashaar al Asad xalay inuu farin isun diri Maraykanka oo sari haddii tookon wada isan badbaadidaan Iiraan xiriirkan jiray oo isleeya aragaayay.
Ay ku badbaadiyo ku ata ay hadda ay dalka hore
gacan galeehi tookon wada halka badbaadiyo.
Ha, micnaha kooxooyinka mucaaradka may badanaa taageeray Turkiga. Turkigana galaangal xoogan keliyay wadamada uusa taageeray bada fiirida isbedelo weyn ku dhiisada Azerbaijan oo markaas marka wadan in ku badan 30 sano iyo dhul iskaysan dhul markiis Turki taageer dhul shee kula wareegtay. Haddana Syria maaragaas marka markiisu Erdogan madaxweynaha Turkiga uu iska dhawaaqay inuu isaga garab teganya habkiyo markaas aan la wareegan is degdeg ah 11 maalmood iyo wadanan micnaha laka qobsaday.
Waa tahay, taas hadda ka weydii faday se mucaaradkan muddadan kooban iyo markaasay an qabsadeen wadankan intun oo markaasay la xukumay muddo kooban yaa la sheegay in markaasay muddo 11 maalmood se aan suuragalay.
Haddiiba hal aada fiirida qiyaas ahaantaada dadkan mayo gumaysi ka jareena in ku badan 53 sano, marna Bishaara xukumaayo, marna awshi xukumaayo. Dadka marka ma malaysan in dulqaadka ku dhammaaday ma jiray. Marka isbahaysiiyo mucaarado badan oo Bashaar al-Asad soo korjeediyo xukunshay nidaamshay.
Ma jiray marka kacdoono hoos ku dareeri oo la hadhisaay muddo oo la ku shaqeeyey oo waqti, juhdi, dadaal la geliyey.
Oo qarsoonay.
Oo qarsoonaay macnaha. Markan xoogaha ma jiray marka wala erow iska qobsiyar oo bush bush eh xoogaha marmar in dagaal dib ku yaabay, laakiin dagaal saas wuxuu gunu hadda liis arar ka hore mahayna Bashaar al-Asad ya lagu saaree geedka oo hadee Syria laga saraay ma lahayn, laakiin 11 maalmood dadaalkii ha ku bilowday ama halgankii ha ku bilowday koonfurta iwse ilaa iyo bartamaha ilaa waqooyiga Syria laka qoobsaday. Taasna may sheenay marka ku go'naanshiyaha dadka iyo sidii xukunka Bashaar al-Asad dadkan lahayn. Hadda waxyaaba qaar oo magaalada Dimashq la kaargay kumid ahaa in Bashaar al-Asad madashii la jijiiday sida daab sheegays oo wadada ka jijiiday. May kaloo kumid ahaa inay dadka eedanka faraxsanaayeen isbedel ka weyn Dimashq hadda magaalo dhisan oo qurux iyo marna keentaay la waa eedan dhisan. Marka dadkana magaalooyin meelkan baaqay inay ilaalsadaan hantida dadweynaha, goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, meel kasto dowladda lahayti. Waxaa kaloo lagu diiwaan geliyay kale in ra'iisul wasaarihii Bashaar al-Asad uu ilaa hadda uu Dimashq caasimadda ka sugan yahay, sababtoo ee may buu ereeyay ana wadankay meel ilaa ku tabo. Waxyaabaha uu ku badbaaday may kuma inay isu wadan shay baal madow isu ku gala oo isu godkridii iyo isku badbaadi meeray wadankan una usla reer Syria haddii isu mucaaradatiin talada fadaasan inuu wiilkan sanabadeel sin kureejiye hay dejiyoy, ay dagaal la sameynay, ay rabshad la sameynay, ay wal burburin la sameynay, mucaaradkiina ka reexeen hogaamiyaha mucaaradka ayaa uusan markaas ka
Hadda baa la sheegay in markaasi ra'iisul wasaaraha la eray xukunka uu sii hayay ilaa markaasi ilaa ku daro xitaa goobay dowlado wal kasta, macnaha keliya mucaaradka Bashaar al-Asad lay fadaayan in markaasi wadanka ku saaro.
Haa, micnaha lanka kan ra'iisul wasaaraha Sunni waay dabcan, lan Sunni ee kooxooyinka hadda wadanka la wareegay iyo isku heeb yihiin oo Sunni is leeyihiin, laakiin saasatana haddii ra'iisul wasaare mentaliyan ama qaab ahaan maskaxaan isku dhaadhici lahay nidaamkii adag ku hogaamiyay madaxweynaha ahay bahe adigna bah sare lahay, macquul inay Syria ooga wala isku bedel lahayn, laakiin sida uusan adkaysaday oo uusan muujiyay hataa meel uusan dhamada kor isroog dhammaystiga isu dhex roogi, runtii waa la bogaadiyey ra'iisul wasaaraha may baday guud ahaan Syria uu badbaadiyey. Marka xaaladda Syria guud ahaan hadda horta deganta, mucaaradka gacanta si buudan ku leeyahay, inkastoo qaybo badan oo bariga eh weli mucaaradka gacantan ka dhigna. Hadda liin sheegay inay howlgallay waa laku bilaabay una aragaanay marka wargeysada gaar tabiyaayeen. Marka Syria xaaladii hadda sidii hore kubadtii la kor ku faylat.
Waa tahay, idaa mahadsanye kaasmiba usahay Cusmaan Cabdullahi Ismaan Cuska oo markaasi kumid ah waryaalka warteelka Arlaadi ku howlgala, waana wari markaasi indhuun dalaala arrimo caalamkii iyo markaasi barnaamijka arrimo caalamkii la falanqeeyay kuma hadnage. Guud ahaan barnaamijkana arrimo caalamka warteelka Arlaadi milasaninka ganacsiga basin darisay Cusmaan Qiib ku hay dhinaca kamarada Firdowsiyayti injineer MK Sanahyay. Tan iyo barnaamijka dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.